Wuxuu ka hadlayaa shuruudaha magacaabista. Shuruudaha magacaabista: cidda loo magacaabayo agaasimaha guud iyo ku-xigeennada hay'adda waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Shuruudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay Muslim tahay, waa aaminsannahay waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaan soo jeedinayaa. Mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayna aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato. Taasna waa soo jeedin lahaa. Midda labaad, in ay da'diisu ka yaraanin 30 sano, inuu dhimarkiisa buuxo, etcetera etcetera iyo wixii kale. Okay, qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 14aad. Okay, qodobka 14aad haddaad ila fiirisaan, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisu waxay xilka haynayaan muddo 5 sano ah. Okay, waxaa laga buuxiyey wax allaale iyo wixii laga buuxin lahaa dadka apply garaynaya shaqooyinka caadiga ah. Kuma imaanin doorasho sida annagoo kaleeto ah oo muddadeenna ay cayiman tahay. Qofka waxaa muddo loo cayimi karaa oo la dhihi karaa wakhtigaasuu gelayaa 5 sano, 4 sano. Waxaa la dhihi karaa aniga iyo guddoomiyeyaashayda iyo madaxweynaha, intaas waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaale ah oo buuxiyo shuruudihii looga baahnaa in 5 sano meeshaan lagu soo qoro oo shantii sanoo kastaba doorashuu galaa la yidhaahdo, horta waa ka soo hor jeedaa, sababtoo ah waxay hoos tegayaan shaqaalaha rayidka. Agaasimo guud haddaad maqashaan, muxuu kaga duwan yahay agaasimayaasha guud oo kale oo wasaaradaha? Xoqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin waa inay hay'addan lahaataa oo lagu soo daraa shaqaalaha rayidka. Haddii shaqada wakhtigiisii ama 5 sano kadib ama 10 sano kadib ama hal sano kadib oo shaqada uu ka tago, waa inuu helaa shaqaalo rayid, waa inuu ku biiri karaa. Hay'addana waa inay ahaataa, waa laba qaybood ay u kala baxdaa: waa mid ciidan ah, waa inay hoos tagtaa ciidanka; waa mid rayid ah, waa inay rayidka hoos tagtaa. Laakiin shaqaalaha waxaad u malaysaa meel dhexe inay hahaabanayaan oo meelay ka tirsan yihiin ilaa hadda aan la aqoon. Hay'addana waa hay'ad adag oo culus. Waxaan soo jeedin lahaa in shanta sano oo meeshaas ku taalla laga saaro, ay yihiin mas-uuliyiin xuquuq leh oo agaasimo guud ah sida agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kaleeto. Waxayna ku yimaadeen intii shuruudoo laga rabay ay buuxiyeen. Waan taas halkaasaan uga baxayaa. Okay, waxaa kaleetood ila arkaysaan qodobka 23aad oo ka hadlaaya miisaaniyadda. Farqadiisa labaad waxay leedahay: hay'adda waxay sanad kasta u diyaarinaysaa miisaaniyadda sanadka, waxayna u gudbinaysaa wasiirka wasaaradda ay khusayso. Hadda maaliyadda ma wasaarad kalaa qabnaa annaga oon maaliyadda ahayn? Meeshaas waxaan leeyahay wasaarad ay khusayso in laga saaro oo lagu cayimo wasaaradda iska leh waa wasaaradda maaliyadda. Haddaysan ahaynna wasaaradda ay tahay. Kollay madaxaa la nuuxiy, waan aaminsanahay Gaafow inuu meelahan immigration hadday noqdaan waxoogaa iiga cilmi roo yahay, laakiin aniga dhanka sharciga keliya waa waxaan ku hadlaayo. Wasaaradda ay tahay hala waafajiyo. Okay, wasaarad kasta may hoos taga karaan. Anyway, hadda waan sheegaynaa, laakiin waa aragtidaydaan ka hadla. Haddaan qaldanahayna kolley waa laga joogsanayaan lagu darin. Okay, waxaa jirta oo kaleeto qodobka saddexaad, may farqadda saddexaad oo qodobka 23aad. Hal farqaan rabaa inaan ku daro. Waxaa la yidhi hay'adda waxay u madax bannaan tahay maamulidda miisaaniyadda loo qoondeeyey si waafaqsan shuruucda maamulka maaliyadda guud ee u degsan dalka. Waxaa laga yaabaa Inay hesho hay'adda, maxaan dhihi lahaa, deeqo ka baxsan. Waxaa lagu siin karaa baabuuraa la siin karaa, waxaa la siin karaa qalab. Qalabkaas la siin karo waxaa laga yaabaa inaysan miisaaniyaddeeda ku jirin. Bacdeen waxaan leeyahay qodobkan in lagu daro oo ah hadday hay'ad siisay, ama ha ahaato hay'ad caalami ah ama mid gudaha joogta ama dibadda joogta, inay soo caddeeyaan, ama baabuur hataa hadday noqoto ama ay noqoto xataa haddii alaab kale loo keeno, si dakhliga loogula xisaabtamo oo gudaha loo soo geliyo.
Marka meel la soo koobkoobay baa iskaga jirta, oo hadda markaad fiirisid qodobka afaraad xarafka H, ogolaansho iyo diidmo dalkugalyada iyo bixinta jinsiyadaha, intaasaa lagu soo koobay. Inta marka ee xaqa u yeelan karto iyo inta aanan xaq u yeelan karinne haddaanan la kala saarin, mar weliba waxaa imaanayso su'aasha taagan ee doodaha dhalisay. Maanta Soomaali Jabuuti baa jiro, Soomaali Kenyaana jiro, Soomaali Etoobiyaana jiro, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ayagana way jiraan. Magaca Soomaaliya waa ka wada dhexeeya, kala baasaboorana way qaataan. Ayaga laftirkooda isku dhaqan bay, isku jinsiyadaha dhammaantood ay isku si ay u wada yihiinna loo wada qaataa, mise furuuq baa jirto? Qaab ayaga wada kulmiya oo u dhaxeeya oo laftirkooda laysla wada dejiyey ma jirtaa, oo ayaga laftirkooda u baahan? Kow, waxaa meesha aan rabaa inaan yani aan oga sii yani siraad koro. Maalan haddii qof soo qaad oo uu yahay Soomaali Kenyan oo basaboort Kenyan haysto, ninka Kenyaanka ah Soomaali basaboort ma qaadan karaa oo Kenyan Soomaali ma noqon karaa? Haddiise uu qaato, la xuquuq ma noqonayaa Soomaali Kenyanka Kenyan Soomaaliga? Soomaali kale oo ayada maanta oo haysato baasaboorada kale ee ajaanibta ah, kaba soo qaad nin Canadian oo Soomaali ah oo Soomaali Canadian uu yahay, haddii kii Soomaaliga uu noqday Soomaali Canadian, nin Canadian ah baasaboor Soomaaliya ma qaadan karaa oo asagana ma noqon karaa Canadian Soomaali? Xuquuqda ninka Soomaali Canadianka ah ee Canada markuu joogo uu leeyahay ma yeelan karaa Canadian Soomaaliga markuu isagana baasaboor Soomaaliya uu qaato? Ilay waxaan ognahay dood baa dhalatay beri dhoweyd, ayadoo waxba aanan ka jirin bangiga Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay nin caddaan. Hadduu ninka caddaanka ah baasaboor Soomaaliya u haysan lahaa oo jinsiyad Soomaaliya u haysan lahaa, wax sharci ah oo asaga u bannayn karo ma imaan kari lahayd hadduu baasaboorkeennii uu qaatay. Marka sida aan leeyahay, ninka Soomaaliga ah ee haysta dhalashada Kanadiyanka ah ama Amerikaanka ah wuxuu xaq u yeeshay inuu ka tirsanaado hay'adaha sarsare ama golayaasha dalalkaasi inuu ka mid noqdo, oo sida Congress lady maanta ay Ilhaan u tahay Aqalka Cad ee Maraykanka. Ninka Maraykanka ah golaha shacabka ma kusoo biiri karaa haddii uu qaato jinsiyad Soomaaliya, oo ma noqon karaa nin aqalka sarena ka tirsan? Waxyaabaha annaga xaaladda soo kordhisay ee u baahan in aad loo lafaguro, jinsiyaddu waxay ka tahay qayb, maadaama waxyaabo fara badan aniga haddii ninkii Soomaaliga ahaa la yidhaahdo, adiga markaa inta joogtid Canadian baa tahay oo waxaad la xuquuq tahay ninka Canadianka ah, laakiin aniga Canadianka ah markaan Soomaaliya aan tago, maxaa ii diidaya xuquuqda dalkaygaad ku leedahay inaan kaaga ku yeesho? Wax sharciya annaga ee aan u raaci karno oo aan kula reebi karno ayaa jirta oo markaas in la helo. Intaasoo ila mid ah, Xamar waxaa ka dhacday dood beri dhoweyd. Gobolka Banaadir nin walba wuxuu yidhi xuquuqan ku leeyahay. Waxaa soo baxeen dad Oromo ah.
Xildhibaan Dalxa.
Waxay yidhaahdeen waddanka xuquuqaan ku leenahay, ayagana jinsiyadoodii waxay la soo baxeen oo Oromo ah muddan ku noolayn, xuquuq waan la midnahay Soomaalida inay yidhahdaan.
Dalxa, waa mahadsantahay, si fiicanaad jinsiyadda iyo baasboor cidda qaadan karta u sharxday. Qodobada sharciga u tag, qodobadaas buugga kor yaalla ka hadal.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Qodobadan iyada si oo waxay ugu jirtaa oo angaltiita ah luuqa naloo soo geliyey, laakiin aniga waxaan rabaa in naloo iftiimiyo si aanan beri maaragtay ay nagu xujoobin. Laakiin adoo aad u mahadsan, waa la qabaa xildhibaanadii saaxiibadayda ahaa ee yidhi agaasimaha guud runtii wax badan bay qabteen.
Hay-adda socdaalka laga soo bilaabo Jenaraal Gaafow oo horteenna fadhiyo ilaa iyo hadda Koofi iyo colkiisa ay ku ammaanan yihiin. Laakiin hal baan rabay, baasaboorkeenna 5 sano kadib waa dhacayaa. Baasaboorka 5 sano haddana waxaad u baahnaanaysaa baasaboor cusub inaad qaadatid. Waagii hore waxaa la cusboonaysiin jiray markuu kaa dhaco isla baasaboorka adigaa haysatid, page-ka kale ayaa la furi jiray, ayaa muddada lagu kordhin jiray. Laakiin hadda waxay noqotay annagoo kale hadda dhibka aan qabnaa waxay tahay sticker unbaa lagu dhedhejinayaa baasaboorkaaga. Wuxuu ku buuxsamayaa 3 bil haddaad safaro shirar aad ka qayb gashid waa buuxaa. Ma suurtoobi kartaa haddii aanan sidii hore loo noqon karin in almiina 10 sano laga dhigo meesha 5 sano keliya ay ka tahay, sida baasaboorada adduunka ay u badan yihiin? Wabilaahi towfiiq.